أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Cashirkii shalay marka qoladan majuusta ah saan horey u soo sheegnay inii aan waxoo nasabkooda la fiirinaynin jizyada laga qaado ahlu kitaabkii lalaga mid dhigo ayay qabaan madhabta teenna iyo xanaabilada. Nabigana ku amray sunnuu bihim sunnata ahlilkitaab, waddadii ahlukitaabka mariya, jidkaa ha la mariyo, jizyadii ha laga qaado, saasuu nabi sal alla alay wasalam. Jizyada gaalada laga qaaday qadarkeedana imaamka ku ijtihaadahaya, intii uu u arko muslimiinta inay dan u tahay ayuu ka dhigaya, qadar go'an ma laha. Inkastoo xadiidka hadda diinaar uu caddeeyey, markaas waxay ahayd qadarkii la qadarhayay oo imaamku uu ra'yeynayay. Walxadiidu araabicu marwiyan can Caa'id bni Camrin Almuzani radia allahu canhu can inabiy buu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: alislaamu islaamka yacluu ka sara mara weeye, walaa yuclaa lagama sara maro islaamka. Akhrajahu Daara Qudniy baa soo saaray xadiidka, darajadiisana xasan weeyaan. Saxaabigaas Caa'id baa laga wariyey, nabigu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, nabiga islaamku waa sara maraa, lagamana sara maro. Wuxuu xadiidku marka tusayaa calaa culuwi ahlilislaami calaa ahliladyaani fii kulli amr, arrin kastoo la isku qabto diinaha kaleo dhan diinta islaamka iyo ahalka islaamka ayaa ka sarreeya. Marka islaamku yaclu walaa yucla calayhi, sharafta islaamka iyo diin deegaanada islaamka iyo ahalkeeda qiimigeedu xadiidku ka hadlaya. Wuxuu kaloo ka hadlayaa oo masaa-isha lagu bineeyey xadiidkan waxaa ka mid ah haddii la wada degan yahay oo ahludimada islaamka ay dhex degan yihiin, daartooda daarta muslimka ka sara marin maayaan, xataa la jimayn maayaan, waa inay wax ka hooseeyaan. Xataa daarta kadimiga uu degan yahay lama ogolo daarta muslimka jiiraanka la ah inuu ama la simo ama ka sarreeyo. Muslimka daartiisa mar kastaba inay sarrayso la rabaa. Haddii laakiin meel tuula ah ama magaalo ugooni ah oo munfasila ay degan yihiin, say rabaan ha u dhisteen, ha u sara qaadeen, saasaa la odhanaya. Iyo masaa'il kaloo furuuxu fara badan. Walxadiidu alkhaamisu marwiy can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa tabda'u lyahuuda, yahuudda ha ku bilaabina, iyo wanasaara, nasaarada, bisalaam, salaamta ha ku bilaabina. Waidaa laqiitum, haddaad la kulantaan, axadahum, midkood, fii ariiqin, wadda haddaad kula kulantaan, fadtaruuhu, axadkii asaga u dhibaatogeliya, ilaa adyaqihi, adyaqi ariiq, waddada teeda cidhiidhiga ah ama meesha cidhiidhiga ay ka tahay u dhibaatogeliya. Rawaahu Muslim. Yahuudda iyo nasaarada salaamta islaamka ha ku bilaabanin, waa xaraam weeye. Yahuudiga iyo nasaarada, dadka diinta islaamka aan lahayn, salaamta islaamka ee magaca ilaahay ah ee badbaadada in lagu bilaabo lama ogolo. Laakiin isaga hadduu ku salaamo, ma ka radini salaamta islaamka laftirkeeda? Ma ka radini mise kama radinaysid? Masale khilaafiya weeye. Sida muctamadkaana waa hadduu gaal xarbi ahayn salaamta islaamka waa laga radinayaa. Wuxuu markaas qalbiga aad gelinayso ilahay inuu islaamnimo ku badbaadiyo, islaamnimo ilahay ugu naxariisto, islaamnimo ilahay inuu ku barakeeyo, saasoo kale adoo u ta'wiishanaya. Haddii marka waddo laysaga hor imaado ama jid la wada maro, dhanka cidhiidhiga ayaga ha mareen, inay jidka wascigiisa iyo bartamihiisa ay ayagu maraan, muslimkuna jirjirka u qaada lama ogolo. Ayagaa jirjirka iyo derbiga lagu riixayaa, jidka sacadiisa iyo meeshiisa waasica ah ee yani dhibaatadu ay ka imaanayn muslimiinta maraysa. Laakiin hadday ayagu jidka keligood marayaan, meeshay ka mari ha ka mareen. Walxadiidu saadisu marwiin can Ilmiswar ibni Makhrama ayaa laga wariyey, iyo Marwaana, Marwaan baa laga wariyey, Ibnu Alxakam Alumawi, ana nabiya sala allahu calayh wasalam kharaja, inuu baxay, caama Alxudaybiya, Xudaybiyada sanadkeedii. Wadakara alxadiid, xadiidkii buu sheegay, bituulihi maca tuulihi, wuxuu dhirirkiisii uu qabo. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugnaa: hada maa saalaha calayhi Cabdullah Muxamed bnu Cabdillaah Suhayla bna Camrin, Suhayla bna Camrin uu kula heshiiyey calaa wadci alxarbi, dagaalka in la dejiyo, 10 siniina, 10 sano, ya'manu fiihaa, 10-kaa waxay aamin noqonayaan annaasu dadkii, wayakufu bacduhum, barhkood uu daynayo, can bacdin, barhka kale uu ka reebtoomayo. Akhrajahu Abu Daawuuda baa soo saaray, wa asluhu fi lbukhaariy, xadiidka asalkiisa Bukhaari uu ku sugan yahay. Wa akhraja Muslimu bacdah, imaam Muslim xadiidka barhkiibuu soo saaray, min xadiidi Anas ayuu ka soo saaray radia allahu canhu. Wa fiihi waxaa ku sugnaa anna man jaa'a, ninka imaada, minkum xaaluu idinka mid yahay, lam naruddahu, celin mayno, calaykum, idinku soo celin mayno. Waman jaa'akum, ninkii idinka idiin yimaada oo mina annaga naga mid ah, radadtumuuhu, waad soo celinaysaan, calaynaa, annagaad nagu soo celinaysaan. Faqaaluu, waxay dhaheen: ataktubu, ma qoraysaa, haadaa, warkan asaga ah, yaa rasuul Allah? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: nacam, innahu shani man dahaba, ninkii tago, mina xaaluu naga mid yahay, ilayhim, ayaga u tago, fa abcadahu Allah, allaha ku fogeeyo, fa abcadahu Allah, kaasi allaha fogeeyo. Waman jaa'anaa, ninkii imaado annaga noo imaado, minhum xaaluu ka mid yahay ayaga, fasayajcalu Allah, ilaahay baa u yeeli doona, lahu, ninka asaga ah, farajan, faraj iyo makhrajan, meelbax ayuu ilaahay u yeeli doonaa. Xadiidkan labadaas saxaabi baa laga wariyey, Marwaan ibnu Xakam iyo Miswar ibnu Makhrama. Nabiga caam alxudaybiyuu baxay. Xadiidka marka dheer buu xadiidka ahaa, qisatu alxudaybiya oo dhan baa yaa ku dhannayd. Xadiidka waxaa naga khuseeya ku sugnaa, nabigu wuxuu qoray Moxamed ibnu Cabdillaah iyo Suhayl bna Camrin waxay ku heshiiyeen weeye waxaan qoran. Moxamed buu qoray, maxaa yeelay nabigu markuu rasuulullahi yidhi asagaa diiday, Suhayl baa diiday oo yidhi: haddaad inaad rasuul tahay aan qarsannahay, kulama aana diriirneen, ee magacaan kugu aqoon jirnay Maxamed ibnu Cabdillaahi baa tahaye, ka asaga qor. Kii baa la qoray. Marka Suhayl ibnu Camrin baa lagula heshiiyey. Suhayl ibnu Camrin markii dambe wuu saxaabi buu noqday, wuu islaamay. Dagaalka 10 sano in dagaalka la joojiyo, dagaalka in la dejiyo, la joojiyo 10 sano. 10-kaas sano dadkaa aamin noqonaya, dadku way isbadbaadinayaan, yakufu bacduhum can bacdin, barhkood baa barhka kale ka reebtoomaya. Marka muhadanada marka way bannaantahay gaalada in heshiiskaas ama nabadgelyada lala sameeyo oo muddo cayinan laga dhigo, way bannaan tahay. Waa markii maslaxa muslimiinta ay u tahay wey, ama ayaga islaamnimadooda la rajaynhayo gaalada inay soo islaamaan, ama jizyada inay dhiibaan raje laga qabo wey, inay jizyada dhiibaan, inay islaamaan, muslimiinta ku danaysanaysa danaha ka mid ah. Markaasoo kale waxaa lala heshiis gelaya muddo 4 bilood ilaa hal sana ah, ilaa hal sana ah. Laakiin haddii muslimiinta taagdarro ay ku sugan tahay oo dacfi uu jiro, ha marka asaga ah ilaa muddada 10 sano yaa la gaadhsiin karaa, oo muslimiinta soo xoogaysato la sida hadda waqtigan xaaladdu markii tan oo kale jirtay oo kale. Akhrajahu Abu Daawud, asluhu fi lbukhaari. Xadiidku waa saxiix. Muslim wuxuu soo saaray xadiidka qayb ka miduu soo saaray, Anas ibnu Maalik buuna ka soo saaray. Qaybta Muslim uu soo saaray waxaa ku sugnayd ana man jaaa minkum lam naruddahu calaykum waman jaa'akum mina radadtumuuhu calayna. Gaaladaasaa u hadlaysa. Ninkii idinka muslimiinta ka mida noo imaado, ee ninka idinka muslimiinta ka mida, ninka idinka muslimiinta ah idinka midoo noo imaado, soo celin mayno. Annaga gaalada ninka naga soo islaamo idinka noo idiin imaado waad soo celinaysaa. Waa aqbalay nabiga sala allahu alayh wasalam. Saxaabadu waxay dhaheen: war qodobka noocaasa nabi allow qori, waaba dulmi cade, xaggii xaggaan kala ceshano dadka ka imaanaya waa la gartay, laakiin idinka ninkii xaggiinna ka yimaada celin mayno, kaana yar waad soo celinaysaan. Nabigu wuxuu yidhi: haa, waa qorayaa taa iyada ah, maxaa yeelay ninkii intuu naga ridooba ayaga aado danba kama kaas wax dhintay wey, islaamida nuurkeeda intuu arku gaalnimo ku noqday ridda. Amaa kii ayaga ka mida soo islaama xaggaa naga imaado, ilaahay baa faraj iyo makhraj u samayn doona. Faraj iyo makhrajkan ilahay waa sameeyey subxaana wa tacaala. Oo markiiba ballanta ayaga ka baxay, ma dheeraanin, 10-ka sano ma gaadhin. Dadkii ayaga ahaana gaalada intay ka fakadeen oo gaaladii celiyey qaar laayeen, ay meel isku urursadeen xagga xeebta ah ayay halkaa u galeen. Marka dambe ay dhaheen: waa fasaxaynaa, wax dambe ha noo soo celiyo, dadkaadana naga qabso. Walxadiidu asaabicu marwiyan can Cabdillaahi bni Cumara. Macnaha xadiidku marka wuxuu tusayaa si haddaad fiiriso jawrba u muuqata, xataa haddii dan laga dhex arkahayo gaalada waa loola heshiin karaa. Haddii dan laga si jawr iyo dulmiba u muuqato xataa gaalada waa lagula heshiin karaa. Saxaabaduna arrintii way ka gadoodeeno, dee gadood weyn, laakiin aad bay isaga xumeeyeen, Aad bay qaarkood xataa inay xiirtaan way diideen oo cumradii ay ka xalaal noqdaan ilaa markii nabiga daba uu bilaabay sal allahu alayhi wasalam. Ilaahayna fatxa buuba ku magacaabay, fatx buuba ilahay ku magacaabay. Waa hawl ilaahay watay ahayd. Walxadiidu asaabicu wariyan Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: man qatala, ninkii dila, mucaahadan, mucaahad ninkii dila, ku lala ballamay. Haada wuxuu ku rabay ku jiraa. Man qatala, ninkii dila, mucaahadan, ku lala ballamay, lam yarax, ma uriyo, ma carfiyo, raa'ixata aljanna, jannada udaygeeda ma carfiyo. Wa ina riixahaa, jannada carafteeda, la yuujadu, waxaa laga helaa, min masiirati 40, 40 socodkood, caaman oo min caamin sanad ah. Akhrajahu albukhaariy. Gaal mucaahada oo lagula ballamay in laisbadbaadiyo, ninkii badbaadadii muslimiinta jabiye iyo ballantii muslimiinta oo u dhacoo dila ninka asaga ah waa ahlu naar. Waliba naarta meel fog baa laga geynaya, naarta meel fog oo riixda jannada aan laga helaynin, balse riixda jannada 40 sano in loo socdo meel u jirto meesha laga helayo ayaa la geynaya, naarta laga geynaya, macnaha naarta lagu fogeynaya. Waa arrin culus, waa dembi culus weeye. Maxaa yeele qofkaasi qof maxquuludam oo dhiiggiisa Ilaahay dhowray ayuu dilay, muslimiintii ballantoodii iyo dimadoodiina waa jabiyey. Marka qofkaasi qof aad u yacni u tallaabsaday wey. Ninkii dila ma loo qisaasi? Maya, khilaaf baa ku jira, waana soo marnay. Haadaa baabu sabqi, baratankii iyo tartankii iyo waramyi, toogdhigashadii ayuu baabkani ka hadlayaa. Waa in la baratamo, fardaha lagu tartamo, ama lacagha lagu kala qaato ama yaan lagu kala qaadanin. Ramyiguna waxaa weeye munaadara, in la toog dhigto, toogta la isugu baxo, taas buu ka hadlaya, oo wax dagaalka wax ka anfacaya iyo jihaadka muslimku uu taagan yahay daa'iman wax ka anfacaya. Alxadiidu alawal mariyun can ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: saabaqa annabiyu, nabiga waa tartansiiyey, sala allahu calayhi wasalam, bilkhayri, fardihi, allatii farduhu qad dumirad, la boglaalay, min alxayfaa laga soo bilaabay meesha magacaa leh. Wa kaana amaduhaa, yoolkeeda wuxuu ahaa, aniyat alwadaac, aniyat alwadaac buu ahaa. Wasaabaqa, waa tartansiiyey, bayna alkhayri, fardihi, allatii farduhu lam tudamar, aan la boglaalin, min athaniya, aniyat alwadaac laga soo bilaabo, ilaa masjidi Bani Zurayq, reer Bani Zurayq masjidkooda intii laga gaadho. Wa kaana ibnu Cumara wuxuu ahaa, Cabdullahi ibn Cumar wuxuu ka mid ahaa, fii man saabaq, dadka baratamay, tartamay ayuu ka mid ahaa. Muttafaqun calayh. Zaada Albukhaariy, wuxuu ziyaadiyey, qaala Sufyaanu baa wuxuu yidhi, waa raggii xadiidka wariyey nin ka mida, min alxayfaa laga bilaabo ilaa haniyati alwadaac waxaa u dhaxaysa 5 amyaal, 5 mayl, aw sittatun, ama 6 mayl. Wa min athaniya, haniyat alwadaac, iyo ilaa masjidi Bani Zurayq waxaa u dhaxeeya miilun, 1 mayl. Marka fardaha mudamarada ah waa fardaha aad loo leeliyey ee la tababaray ee inay aad u fududaato loogu talagalay wey. 24-kii saac waa la tababarayaa oo yani maaragtay waxaa lagu tababaraya guluf iyo orod iyo bootin iyo isbeddel iyo joogsi iyo fardaha inay fusho iyo waxaasaa lagu tababarahaya, ma garanaysaa? Oo aad baa loo tababarahaya. Ee raashinka la siinhayna waxaa laga dhigay raashin manaafacaad leh, ayada aad u anfacay oo awooddeeda dhisaya, xaggana aan uus iyo caloolweynaad keenaynin. Faraska marka asagoo bog laalan oo qaansa ah iyo awood ka dhiman iyo xoog u dhiman yaanan jirin, waa faras saa loo leeliyey wey. Fardaha mudamarada marka wuxuu nabigu tartansiiyey Xayfa ka soo bilow ilaa haniyat alwadaac, waa 5 mayl ama 6 mayl orod ah. Kii soo hormariyo kii dakaamaa la fiirinaya. Kuwaan mudamarada ay caadiga ahaydna hal miil unbaa la tartansiiyey, haniyatulwadaac ka soo bilow ilaa masjidi Bani Zurayq. Ibnu Cumar ragga fardaha dhaarta ayada ku baratamay ayuu ka mid ahaa. Marka tartankaasi marka fardihii layli waa u yahay, maxay masaafo dheer baa la gulfinhaya oo aad baa loo canaananhaya, canaanta iyo orodka iyo keliya ka garaaca la barayaa, ee ragguna wuu ku tababaranaya. Marka waxbay soo anfacaysaa oo wax dagaalka wax ka anfacayo wey. والحديث الثاني مروي عنه عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم سابق وترتنسيي بين الخيل فرده وفضل، وحو نبيه أكردي مسافة القرحة، فردها يعني ما أرتي جملي، وفضل وأديريسيي، وفضل نبي وأديريسيي القرحة فردها جملي في الغاية، يولك يا مسافة لو أردهيو وأديريسيي. رواه أحمد وأبو داود وصححه ابن حبان.
Nabigu fardihii buu tartansiiyey. Saabaqa, sabaqa haddii la dhahana waxaa weeye wuu ujro siiyey. Sabaqa haddii la dhaho way isku soo aroortay, lacag buu ku bixi, macnaha faraskii qaadaa lacag la siinaya, ninkiisa faraskaa lagu siinaya. Saabaqa haddii la un tartansiin base weeye. Masaafada loo tartamayo fog buu oga dhigay faraska 5 sano ilaa 6 sano gaadhay. Waa faraska si fiican u gaamuray ee si fiican u jamliyay, ku tababartay, adkaystay waay. Waxa kale waa dhallaan. Rawa Axmed wa Abu Daawuud saxiix Ibnu Xibbaan. Xadiidku waa saxiix. والحديث الثالث وري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا سبق، برت المجير، إلا في خف، خف مويين عك، أو نسل عارض، أو حافر قوب. رواه أحمد والثلاثة وصححه ابن حبان. ابن حبان أي حديث كاسجة تصحيحي. لا سبق برتن يعني حوله لو كلا قادن سبق برتن xoolo lagu kala qaadan hayo ma gelayo ilaa saddexdan mooyeen: khuf oo geela ah, nasli oo toogta iyo leebka ah caaradda, xaafir oo qoobka oo fardaha ah. Saddexdan in lagu baratamo, marka lagu baratamayana xoolo lagu kala qaato, kii dheereeyo xoolo la siiyo, kii dheereeyo xoolo la siiyo, way bannaanta. Laakiin inta kale haba lagu baratamo haddii la rabo, laakiin xoolo in lagu kala qaato oo rihaan lagu kala qaato maya, ma bannaano. Marka asaga xadiidku saasuu u hadlayaa. Kuwa dagaalka wax ka anfaca weyn baa kuwan ah. Geeluhu waa kuwa dagaalka waxbuu ka anfacaa, nasligu dagaalka waxbuu ka anfacaa oo leebka ah, farduhuna waa saas oo kale. Xayawaanaadka kale marka waa lagu baratami kara oo dagaalka waa la kaalmaysan karaa, laakiin kuwa dagaal toos geli kara wax ka anfici kara weyn ma aha. Saa daraaddeed waa lagu baratami, laakiin xoola lagu kala qaadan maayo. Madhab uljumhuur, madhabkan isaga ah. Xanafiyada waxay ku dartay waxaa kaloo baratan galo lagu baratami karaa musaaracada iyo lagatanka iyo dadka oo yani ordo oo ragga oo caadi u ordo iyo waa ayaga laftirkooda lacag baa lagu kala qaadan karaa bay dhahaan. Oo dagaalka waxbay ka anfacaysaa qofka inuu jariga iyo orodka iyo cadowga uu ku tababarto, cagihiisa uu ku ordo, iyo in musaaracada lagu tababarto oo lagu tartamo. Hadhow gaalada waa lisgeli oo shafkaa lisgelinaya. والحديث الرابع مروي ولا ورييو عنه عن أبي هريرة أيا لغا ورiyay رضي الله عنه عن النبي كوري صلى الله عليه وسلم قال: من أدخل نكي دحقليو فرسا فرس بين فرسين لبا فرس، والحال هو أسقو لا يأمن uusan ka aamin noqonaynin أن يسبق in laga dhaqo, laga dheereeyo, فلا بأس به، dhibaato male. ومن فإن أمن hadduu aamin noqdo, فهو asagu قمار qimaar weeye. Rawahu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud baa wariyey, وإسناده xadiidkii sanadkiisu daciifun daciif weeyaan. Xadiidku wuxuu leeyahay faras buu laba faras dhex geliyey, labadaa farasna faraskaana farasku wadana aamin lagama aha in laga hormaro. In laga hormaro way dhici kartaa, dhibaato male marka ayada. Haddii asagu laakiin marba aan laga dheeraynaynin, qimaarkii buu qayb ka soo gelayaa oo nin wuxuu hubo u tartamay wey. Marka laba faras haddii ay tartamayaan, xoolana ay midkood la siinayo, hal jiha in laga bixiyo lacagta noqon oo uu dhaho: anu haddaan kaa hormarana waxba malihi, haddaad iga hormartana intaasaa leedahay, saasay ku asixi. Laakiin haddii kana lacag u ogolaado, kana lacag u ogolaado, oo kan uu dhaho haddaad iga badiso intaasaad leedahay, kana hadduu dhaho haddaad iga badiso intaasaad leedahay, ha markaas qimaar bay noqonaysaa. Waxay arrintaa ku xalaal noqoni faras saddexaad in soo dhexgeliyo. Kii saddexaad baa laga hadlayaa marka, kii saddexaad baa laga hadlaya. Tafsiir dheerna wuu leeyahay oo asagu haddii uu hormarana labadiiba isku darsan, labadiiba labadii nin mid ka waxay wada dhigaan, kan wuxuu dhigay, kan wuxuu dhigay, hadduu kiisa qaado labadiiba ka wada qaado, isagaa isku darsanaya. Haddii midkood uu hormarana hal mid ah, midkii kale wuxuu shardiyay unbuu qaadanaya. Laakiin hadduu faraskiisu mar kastaba ka dheeraynaya uu yahay, maya, ma bannaananayso oo isaga laftirkiisa wuxuu huba ku tartamay. Saas xadiidku hadda, xadiidkuna waa daciif. والحديث الخامس مروي عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم مغلي والحال هو النبي على المنبر وكسوغن يقرأ آخرها: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخير. وأعدوا دياسة لهم قالدا ما استطعتم وحاد كرتان ومن قوة أوودة ومن رباط الخير فردها أو لقولية.
La layliyo oo la qooriyo oo la xabisa, la xidho. Markii la xidho, maartay, cunto fiican oo qabow ay ku qaadanayaan way qaadanayaan. Waqtiyaha qabowgana waa la tarbiyayni oo waa la laylaya, wayna naaxayaan, way nasanayaan. Alaaya, aayaddaasuu nabigu akhriyey. Markaasuu wuxuu: alaa baraaruge, ina alquwata awooddu alramyu ganida wey. Alaa baraaruge, ina alquwata awooddu alramyu ganida wey. Alaa baraaruge, ina alquwata alramyu. Rawaahu Muslim. Awoodda hala diyaaray la yidhi waa toogta iyo wax la ganayo. Waqtigaas saa hadda maxaad u malaysa? Hadda waxay isugu tagtay wax la tuuray, isugu tagtay awooddii. Waxa lagu kala badiyo waa waxa uu la tuuray, ama wax dhulka laga riday oo dhulka loo riday ha ahaado, ama wax hawada laga soo riday dhulka lagu soo riday ha ahaato. Ma garanaysa, min ardin ilaa ardin oo min jawin ilaa ardin. Waxa hadda lagu kala awoodda la sheegtay hadda xadiidka nabiga, culimadu waxay hadday soo baxday, casrigan ayay soo baxday. Hada kitaabu alacima, acimadii, raashimadii ayuu kitaabkan ka hadlayaa. Hada kitaabu bayaani anwaa'i alacimati wa axkaamiha. Wahuwa jamcu طacaam, wahuwa fi lcurfi ismu lima yu'kal, waxa la cunayo magaciisa weeye. Wa miluhu alashriba, wixii la cabahayeyna waa la mid, jamcu sharaab, wahuwa ismun lima yushrab, waxa la cabahayo magacu yahay. Marka waxyaabaha xalaasha ka cuntada la cunay iyo waxaan xalaal ka ahayn. الحديث الأول مريء عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل ذي ناب, mici kuwii saaxiiba kulligii oo min asibaaci dugaagga ka mida, fa akluhu akligiisu, cunidiisu, xaraamun xaraam weeye. Rawaahu Muslim baa weeyey. Wa akhrajahu, waana soo saaray, min xadiidi Ibni Cabaas, Ibnu Cabaas xadiidkiisii, bilafdin buu ku soo saaray: nahaa, wuu reebay nabigu, wazaada, wuxuuna ziyaadiyey, wa kullu dii mikhlabin, كل ذي ناب من السباع، وكل ذي مخلب، كل ذي ناب من السباع. Haddaan kullida godno, وكل ذي مخلب, mici kuwii saaxiiba kulligii oo min atayri shimbiraha ka midana waa xaraam. Kulluda ma idiin wada goday dambe aan hayo ya waay. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay kii micile oo dhan oo dugaagga ah cunidiisu xaraam wey. Kii micile oo dhan oo dugaag ah, dugaag. Sibaac jamcu sabc wey. Almuftarisu min alxayawaan, waa ka uwaadhsanaya xayawaanka ah. Waa mici buu leeyahay, micidna wuu ku uwaadhsadaa. Libaax, adhi'biyey, annimir, shabeel iyo wixii la mida cunidiisu xaraam. Waxaa la siyaadiyey kullu dii mikhlabin min adayr, ku kastoo ciddi uu ku uwaadhsadaloo shimbirta ah, asagana cunidiisu xaraam wey. Riwaayadna nahaa bay tihi, nahaa wuu reebay nabigu, faakluhu xaraam. Xaraam haddii la waa la caddeeyey. Naha haddii laha nahyigu muxuu keenaa? Haddaan la qaydin nahyigu wuxuu keenayaa taxriim buu keenaya. Marka waa xaraam. Wixii mici uu ku uwaadhsada leh ama ciddi uu ku uwaadhsada leh, labadaba cunitaankoodu xaraam buu noqonaya. Kulli baana laga cabiray, laakiin waxaan leenahay cumuumkaas cumuumulkulliga ah min alcaamil makhsuusi, caamka la khasisay ayuu ka mid yahay. Caamkan caam sidiisa loo daynayo laiska agfadhinayo ma aha. Waxay la mid tahay kullu bidcatin dalaala, bidca oo dhan waa dalaalo. Imaam Nawawi markuu kullida ka hadlay wuxuu yidhi: hada min alcaami almakhsuus, caamka la khasisay yay ka mid. Cumuumulkullina istithnaa gala, Qur-aankaana caddeeyey: tudamiru kulla shayin biamri rabbiha. Kulla shayin bay halaagaysay. Nabiga Ilaahay iyo asxaabtii dadkii iimaanka lahaa ay raacay may halaagin. Waay wixii loogu talagalay bay halaagtay. Kulli baana laga cabira. Marka kulli ma wada ah. والحديث الثاني مريد عن جابر رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم buu reebay يوم خيبر, maalintii Khaybar, can luxuumi alxumri, dameerihii hilbahoodii, xumurtii alahliyati, dhaqadka loo nisbeeyey, la dhaqanayay, lala dhaqmayey. Waadina, wuu fasaxay, fii luxuumi alkhayl, fardaha hilbahooda wuu fasaxay. Muttafaqun calayhi. Wa fii lafdin lilbukhaariy waxaa ku sugnaa: warakhasa, waa ruqseeyey, wuu ogolaaday sala Allah alay wasalam. Nabigu wuu reebay maalintii Khayr dameeraha la dhaqdo, ee dameerahan caadiga ah ee la dhaqdo ee la gaadiidsado hilibkooda nabigu waa xarimay. Waa xaraamkaas ijmac wey, laba iskuma khilaafin. Wuxuu nabigu ogolaaday oo uu ruqseeyey fardaha hilbahooda. Fardaha hilibkooda inuu bannaan yahay waxaa ku tegey waa madhab aljumhuur, Ashaafici, Axmed, saaxiiba Abi Xaniifa, Abu Xaniifa madhabtiisu say tahay, wax loo nisbeeya inuu fardaha hilibkooda xarimay yaa loo nisbeeyey, laakiin waxaa la yidhaha rajaca qabla mowtihi buu ka noqday. Alimaam Abu Xaniifa faraska hilibkiisa xaraamtii qabla mowtihi buu ka noqday. Wa calayhi alfatwa, madhabtiisana jawaabta ugu dambaysa waxaa weeye fardaha hilbahoodu xalaal inay yihiin. Waxa marka fardaha hilbahooda xarimay xaraamtiina weli la soo taagan waa un maalikiyada, madhabuljumhuur weeye marka farduhu inay xalaal yihiin. والحديث الثالث مريم عن ابن أبي أوفى بلغ وريي رضي الله عنه قال وحيري غزونا وان دولني مع رسول الله صلى الله عليه وسلم 7 غزوات دولنيال وتدبأ نأكل حالا عنينو الجرادة أي حال عنينو. متفق عليه، بخاري مسلم يا حديث كاسو وضع ساري. تدبأ دولن بان النبي قال قلني تدبأ وحن عليني جرادك أي حنو عليه لحظة ayaxa nooca la yidhahdo bahal yaroo aad muddo kabajaanka oo laakiin iska faa'iido badanoo dufan badan iyo maraq badan iyo waxuun laga helo un wax weynoo daanka qabto kuma jiraan filahaya. Waana xalaalnimadiisu waa iska ijmaac, iska ijmaac wey. Annagu taariikh naga horreysay buu ahaaye, laakiin sanad dhaweyd buu imaaday oo Soomaaliya meelo ka mida uu soo gaadhay oo sawirkiisii wax dhan la tuso waa un kabajaan. والحديث الرابع مروي عن أنس رضي الله عنه أيا لغا ورiyey في قصة الأرنب بكايله قصديس قال وحول مركو كقسينهي فذبحها وقورع فبعث بوريكها سنتيدا أيو ديري إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقبله سنت النبي وأقبلي. متفق عليه. هدية يران مالها موقته، هدية يران ماله بكايله لبكيس أسوأ كهالله وقورع مركا فبعث بوريكها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. أصحابه وارسلي سنتيدي ونبي وديري نبي قال وأقبلي صلى الله عليه وسلم. وحاصله أنهم سادوا أرنبا وهم بمر الظهران وادي مقعيوي فبعثوا إلى النبي بوركها أو بفخذها فقبله. والإجماع على حل أكلها بكايله أنه حلال يهي وإجماع كوكون تمي الصومالي عنهيو أنه ما مغل تاريخ هذا هذا بكايله عنها يديك أركاننا أما دبا أردهيو هديك أركاننا مقعيكو بحنيا. والحديث الخامس مري عن ابن عباس رضي الله عنهما قال وحود نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي وريبي عن قتل أربع أفر دلتانكود ومن الدواب دابلها كل كتكبتا كمدة النملة قرانجدي والنحلة شندي والهدهد شمرك هدهد كلا يدهدو يوسردي جيروي. رواه أحمد وأبو داود وصححه ابن حبان. أفر إن لديلو نبيكو واريبي ودابدها dhulka ku tukuba dilkoodaba nabigu waa xarim. Annamla quraanjada, annaxla shinnida, bahalka shimbirka hududka la yidhaahdo ee tarbuushka korka kule madaxa kule, asurad shimbirka jirowga la yidhaahdo waa af adag iyo yani waaba iska yaryaraydu ka mid yahay, laakiin wax dhagax adag oo aad midhaha u cuno oo gafuur adag weeye. Imaam Axmed baa wariye, Abu Daawuud, saxiix xadiidku waa saxiix. Marka xadiidku wuxuu daliil u yahay kuwan ayaga ah laftirkoodu ayuu daliil u yahay. Kuwan ayaga inay xalaal yihiin, kuwan ayaga inay xalaal yihiin wuxuu xadiidku daliil u yahay. Inay kuwan ayaga xaraam yihiin baa ka wada. Kuwan ayaga magacyadoodu waa la gaar yeelay, waa xaraam. Xasharaadka oo dhan ku dar, wixii xasharaad ah iyo wixii hawaam ah oo dhan ku dar, xanifiyadaa qabta. Habteenu laftirkeedu hawaamka iyo xasharaadkaas iyo maya ma fasaxahayaan. Madhabteenu way diidantay laftirkooda, xanafiyada meeshaas way ku waafaqsan tahay. Shimbiraha waa tafsiil baa la gelin madhabteenna oo qaybna waa xaaraam, qaybna waa xalaal. Waa magacyo ay leeyihiin si gaara kitaabul atcima ka warrama shimbiruhu tafsiil baa ku jira madhabteena. Laakiin shimbirahoo dhan xalaal weeye, wixii shimbirahoo duuloo dhan macal suradkan hadda la sheegahay wadwaadka bahashan la yidhahdo kibileyda ama fiidmeerta mooyeene shimbiroo dhan waa xalaal. Waxaa qaba maalikiyada. Xasharaad iyo hawaam oo dhanna xalaal way dheheen, shimbiroo dhanna waa xalaal. Shimbirta waxay ka soo reebeen wadwaad bay ka soo reebeen, fiidmeertay ka soo reebeen shimbirta. Xasharaad iyo hawaam oo dhanna waa iska jujuqsanoo waa la cuni bay dheheen ayagu.
Marka annamli haddii lagu yidhi waa waxyaabahaas yaryarka ah, naxl haddii lagu yidhina waxaa loo qiyaasanaya daqsiye iyo wixii daqsiya moogta shinnidu daqsi iska yara barkaysanoo xaarkiisa ama tegiisa la ogol yahay wey. Daqsiya oo dhan baa meeshaa ku jira wey. Ama shimbiruhu way kala qaadan yihiin. Walxadiidu saadisu marwi can Ibni Camaar baa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qultu lijaabirin, Jaabir baan waxaan u idhi: adabucu dhurwaaga saydun miya waadh? Saydun huwa waadh miya asagu? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Qultu waxaa idhi: qaalahu rasuulullah, rasuulka ilaahay maa yidhi sala allahu calayhi wasalam? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Rawa Axmedu waa wariyey, walarbacatu asxaabu sunana way wariyeen, wasaxahu Albukhaariyu wuu tasxiixiyey, iyo wabnu Xibbaana, Ibnu Xibbaanna waa tasxiixiyey. Ibnu Camaar huwa Cabduraxmaan ibnu Cabdillaah ibnu Abi Camaar almaki almulaqab bilqis, fiqh caabid min athalitha, min alطabaqa athalitha. Waa ninkaas, waa taabici jaliila. Marka saxaabigan oo nabiga la kulmo Jaabira yaan weydiiyey buu leeyahay: adabucu saydun, ruwaagu uwaadh miya asagu, wax la uwaadhsado xalaal miya? Nacam haa. Wuxuu yidhi: ma nabigaa yidhi mise adaa ku ijtihaaday? Nacam, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Imaam Axmed baa soo saaray, afartii asxaabu sunnadii way soo saareen, Imaam Bukhaarigii aad garanaysaan baa tasxiixiyey, Ibnu Xibbaanna wuu tasxiixiyey. Xadiidku waa saxiix waana biyo kama dhibcaan. Waa xadiidka khasisaya kulli dii naabin min asibaaxi fa akluhu xaraam, ku kastoo dugaaga oo uwaadhsada oo waxalaago micileh cunitaankiisu xaraam. Xadiidka khasisay ee dhurwaaga ka soo saaray xadiidkan weeye. Culamada o dhan baa saa tiri inuu khasisahayana way kuu muuqataa, way kuu muuqataa. Nabiga xalilaya sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu ku leeyahay mucalliqeennuun aan fiirino: alxadiidu daliilun calaa xilli akli dabc, dhurwaaga in la cuno xalaal inay tahay. Wahuwa madhabu Shaaficiy, ama Shaafici madhabtiisa wey, wa Axmeda, Axmed madhabtiisa wey. Wa qaala Maalikun yukrahu akluhaa, in la cuno karaha wey Maalik yidhi, laakiin waa karaahatu taxriim, iska u xarimay dhe Maalik iska dheh. Qaala Abu Xaniifa yaxrum, Abu Xaniifana wuxuu yidhi in la cuno xaraam wey. Limaada? Labadan imaam maxaad u xarimaysaan dhurwaha? Waa sabc, waa dunaab, ya'kul yaftaris, yaan u xarimayna. Intaa ma fahante? Labadan waxay dhaheen xadiidka horuu gelaya. Yaa dhahaya? Imaam Maalik iyo asxaabtiisii, Abu Xaniifa iyo asxaabtiisii. Maxay dhaheen? Xadiidka hore kulli dii naabin mare sibac buu gelayaa, oo xadiidkan xadiid weyn oo sixadiisu meel joogta weeye, oo midkanaan daciifinaynaa oo fargelinaynaa oo ha halkaasuu ku jira oo waa dugaag wax uwaarsada xaraam weeye. Labadan imaam saasay dheheen. Imaamuna Imaam Shaafici iyo raggii raacay iyo Imaam Axmedna waxay leeyihiin iyo madhabtiisii maya, xadiidka hore caan buu ahaa, kana wuu khasisay, waa xadiid saxiix, xadiid saxiixa, takhsiiskana in la raaco weeye. Intaa unbaa jirta oo bas, inta kuu furanna waa inta labada madhab inaad qaadato tirahdo bahalku waa dugaag, xadiidka horuu gelaya, waa xaraam inaad tirahdo, war furan oo culamo waaweyn oo muxtarimiin oo culamada islaamka ay dhaheen weeyaan, waa madhab furan, waad dhihi kartaa waa dugaag, wuu waarsadaa, xadiidka horuu ku jira. Maya, madhabteena inaad qabto waa xadiidkii, xadiidkanaa khasisay, haba waraaba ahaado, haba dugaag ha ahaado, haba u waarsado, xadiidka nabigaa khasisay waa xalaal. Macnaha loo xalilay asagoo dugaagoo wax cunayo, macnahaas aan baadhno, ma daawo ku jirtaa, ma nadaafad hilibkiisa uu qabaa, ma wax kaloon la ogeynbaa? Kiita kiita. Labadaa jid waa jid culamo ay ku hadashay, laakiin dabc baa laba qaybood: qayb maskiin oo seeseexato oo nabad ah oo xalaal ah, iyo qayb waxalaagayso xaraam ah. Waa jeebkaada. Wax kale aan kugu daro, ka Carabta hadduu yahay keena ma ah, ka Carabta way culamo dheheen, ka Carabta Imaam Shaafici baa u hadlay, midka Carabta, dabca Carabta Imaam Shaafici baa u hadlay. Yaa ka weyn? Wuxuu yidhi waa dugaag, wa adaru sibaaci limawaashi nnaas, inta dugaaga ee wax cunto xoolaha bani aadamka ninka ugu dhib badan ee baabi'iyeyna waa asagu yidhi Imaam Shaafici. Ka Carabtaas waa kaa Carabta jooga weeye, waa beenta Imaam Shaafici u hadlay kaa. Ka waddankeenna joogana Ibnulcimaad baa u hadlay, nin weyn oo mufti Shaaficiye ahaa, Xijaas ka ahaa. Wuxuu yidhi: wain taqawaa binaabihi, micidiisaba ha ku halaago dabcu ka dabcilxabashati buu yidhi. Marka meelna u ciirsan maysid, wax dugaagu dhurwaa u hoosee seexdana ma jiraan leh. Walxadiidu saabicu mariyun can Ibni Cumar baa laga wariyey radia allahu canhuma annahu su'ila can ilqunfud, bahasha kashiidada la yidhahda wax laga weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa laa ajidu heli maayo fii maa uuxiya ilaya, wixii liii waxyooday, muxaraman kula xarimay alaaya.
Faqaala shaykhun cindah, sheekh ag joogay wuxuu yidhi: samictu Abaa Hurayratan maqlay yaquulu, asagoo odhanaya: dukira cinda annabi, nabiga agtii waxaa lagu sheegay sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: innahaa ayadu khabiiatun weeye oo min alkhabaa'ifi ka mid ah. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: in kaana rasuululahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala hadduu yidhi haada kan, fa huwa asagu kamaa qaala, siduu yidhi weeye. Akhrajahu Axmedu baa soo saaray, wa Abu Daawuuda baa soo saaray, wa isnaadu xadiidkii sanadkiisu daciifun wey. Ibnu Cumar baa waxaa la weydiiyey alqunfud, bahasha qunfudka la yidhahda, kashiido yaan ku laqbaynayna, laakiin qunfud carabtu labay u taqaanaa. Weliba midkan kale aad ugu midkan yararka oo maartay oo xaggana leh qodxaha leh oo dhulka u dhowo yariiska ah, xidig dhul dad baa dhaha, kuulay Cali banjarna dad baa dhaha, Aamina aleyleyna dad baa dhaha. Soomaalidu saddex magac u taqaanaa. Marka bahasha ayada ee xidig dhulka ah ama kuulay Cali banjar Xamar baa dhehe, bahasha ayada qunfud carabtu tay si fiican qunfudka ugu taqaana tan wey, magac kaleba male agtooda, magac kaleba male. Middan weyn oo kashidada annagu aan dhahno qunfudna way iska dhahaan, oo xaqiiqada qunfud way tahay. Adduldulna way dhahaan, adduldul ama dildil waxaa tirahdaa daalka si aad xarakaysaba, duldulna way dhahaan, oo iyadu laba magac bay leedahay. Labada way soo wada gelayaan, labada way soo wada gelhayaan. Xayawaanaadku fasiila waa bahbahe moogta. Bisadda ka bilow hadda libaax gee waa isku bah, kulli waa wada bisad say u dhan yihiin. Bisaddu waa bisad, ma garat. Guduudanuhu waa bisad, ma garat. Haramacadku, shabeelku, libaaxu, kulli waxaa leeyahay fasiilatu sinawriyaat baa la dhahaa. Marka kuwan waa isku bax, oo midda yarta haddaad xaleesho midda weyne kashadaan xalaalun bay noqon, waa isku mid, labada waa isla qunfud. Haddii ruwaagu laftigiisa wuxuu ku bah yahay min fasiilati alkilaab, bahda eydu ku jira ruwaagu. Ka soo bilow dawacada halkaas soo mari, ruwaaga mari, yeyga mari, yani maaragtay alkilaab albariya mari, kulli kuwaas waa isku bah, isku nooc, adugu u fiirso. Marka waa isku bah labadoodu, waa isku mid. Marka waa la weydiiyey, wuxuu jawaabay marka Ibnu Cumar aayaddii buu jawaabay: laa ajidu fiima uxiya ilaya muxaraman calaa taacim ilaa an yakuuna, oo asnaaftii lixda ahayd ee aayaddaa lagu sheegay kuwaas baa xaraama, kuwiina kuma jirto, waa xalaal, saasuu jawaabay. Nin sheekho ag joogay wuxuu yidhi: Abaa Hureyra waxaan ka maqlay asagoo odhanaya nabiga agtiisa lagu sheegay qunfud cunitaankeeda, nabigu wuxuu yidhi: innaha khabiiatun min alkhabaa'ith. Cumar wuxuu yidhi hadduu Nabi Maxamedna yidhi waa siduu yidhi, warkiisa war laga daba dhaxahayo ma jiro. Xadiidku wuxuu daliil u yahay calaa taxriimi alqunfudi, kashidadu inay xaraam tahay, wahuwa madhab Abi Xaniifa wa Axmeda, labada imaam baa qaba. Wadahaba Maalikun washaaficiyu ilaa annahu xalaal, Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed kashidadu xalaal inay tahay qabaan. Akhrajahu Axmed, Abu Daawud, isnaadu xadiidka sanadkiisu waa daciif, maysan qaadanin labada imaam oo imaamkeenna iyo ka kale oo Imaam Maaliga maysan qaadanin, xadiidku waa daciif bay dhaheen, bahashu xalaal weeye. Fiqigana way ku taalaabadi xalaalnimadeeda, mutuuntaa dhigaysa, mutuunta shaaficiyadana dhigaysa bahasha inay xalaal tahay. والحديث الثامن مروي عن عمر رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي wuu reebay، عن الجلالة، xaar cuntoydii iyo وألبانها، caanaheedii. أخرجه الأربعة baa soo saaray إلا النسائية، وحسنه الترمذي، إمام الترمذي waa taxsiiniyey. Xadiidku xasan weeye. Neefka xoolaha, geel, lo, ari, midku ahaanba ha ahaadee, xaarka iyo najaasaadka cuno oo najaasadii uu cunahayeyna asaga shiirkiisii iyo ay ka daahirayso, ka soo shiirayso, ka soo udhayso, jallaala la yidhahdaa wey. Wuxuu cunahayay najaasadaha haddii asaga uu ka soo shiiro oo dhididkiisa uu ka soo baxo, jallaala la yidhahdaa. Jallaalada ayaa nabigu marka in la cuno waa reebay, hilibkeeda in la cuno, caanaheeda in la cabo. In la qasho oo hilibkeeda la cuno, caanaheeda la cabo, culamadu isku khilaafeen, ma garanaysaa? Ma xaaraan ba, ma karaha? Way isku khilaafeen madaahibta afarta. Markii inta la xidho calaf fiican oo daahira la siiyo ay isbedeshay inay xalaal noqonaysana waa maxalu ijmaac. Intaysi jalaala ahayn oo xoolihii daaqi loogu tagay ee cunaysana haba sheegintaa iyada, saasay noqonaysaa. Madhabta Xanafiyada iyo Shaaficiyadu waxay leeyihiin waa un karaaho in la cuno hilibkooda ama caanahooda la cabo, waxba xaaraan ma ahee, waa karaaho. Maxaa yeele neefkan neefka Ilaahay uu xalilay weeye, marka tabdiil kuma iman karo. Maalikiyadu waa iska xalaal cad bay leeyihiin, xataa karaaha maaha. Xanaabiladuna way xarimayaan, waa xadiidkay la socdaan, nahyigay waxay u qaadanayaan nahyu taxriim, Annagana nahyiga waxaan u qaadanay nahyu karaaha, si karaaha uu nabigu u reebay macnaha. والحديث التاسع مريو عن أبي قتادة رضي الله عنه في قصة الحمار، دمركي قصتيس الوحشي دمر فرو أها، فأكل منه النبي وكعني صلى الله، متفق عليه. كتاب الحج baa ku soo martay masalada iyada. Nabigu waa ka cunay markay caddaatay in asaga loo uwaaranin, asagana uusan amar ku lahayn iyo galaangal waarsigiisii, muxrim buu ahaaye, wuu cunay. Marka laba xurmaa markaa ku imaan lahayd, isagoo waar u yahay, isagoo awal hore uusan xaaraam ahayn, xalaal uusan ahayn haddii uu xaaraam ahaan lahayn, laakiin inii awal hore xalaal u ahaa oo ixraamka dartii uu ku xaaraam noqon lahaa, tiina meesha ay ka baxda caddaatay oo marka waa masaladiisuna waa ijmaac, mas'aladiisu waa ijmaac inuu xalaal yahay, way isku ijmaaceen. Hadda dameerka iyo baqalka iyo faraska iyo ximaarulwaxshiga, dameerka ahliga iyo dameerka waxshiga iyo baqalka iyo farasku hal fasiilo wey, on dameer, on dameer kulligood. Dameerkii baa midna xurmadiisii lagu ijmaacay oo dameerkan ahliga ah, midna xilligiisi baa lagu ijmaacay oo waxshiga ah, midna xilligiisi baa laisku khilaafay oo faraska ah. Dameer saasuu noqday. والحديث العاشر مروي عن أسماء بنت أبي بكر بالغوري رضي الله عنهما قالت وحيتري نحرنا وقورعني على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، زمانك رسولك فرسا بان قورعني، فأكلناه وان عني، متفق عليه. ماشي هورين lagu daray ahayd, waad soo martay xukunkiisii أئمة المذاهب si isugu khilaafeen. Jumhuurta qabtay inuu xalaal yahay, ma garanaysa, maalikiyada diidan baan soo nidhi. والحديث الحادي عشر من عن عباس رضي الله عنهما قال أكل الضب، maansaluguley baa la cunay، calaa maa'idati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam baa lagu cunay, muttafaqun calayhi, waa laisku waafaqay xadiidka asaga, Bukhaari Muslim baa wada wata wey. Bahasha maansalwaley, maansalwaley, abeesacagaley, masayrinuug, ma garanaysa, magacadaas o dhan bay Soomaali dhahdaaye, waa taqaanaa, si fiican baad u taqaanaa. Xeedhadii rasuulka lagu cunay sala allahu alayhi wasalam. والحاصل أن الضب لا يحل في مذهب أبي حنيفة ويحل في مذاهب الأئمة الثلاثة. جمهور تاقبته أبا حنيفة ديدا، nabigu wuxuu yidhi ma cunayo mana xarimayo, mana cunayo mana xarimayo. Maxaad u yeeshay markii la yidhi? Wuxuu yidhi qoladan ka dhashay ma cunaan, caado uma lihi inaan cuno sala allahu alayhi wasalam, waana xalilo, waa banneeyeyo. Khaalid bin Waliid baa nabiga sala allahu alayhi wasalam inta soo jiitay hortiisa ku cunay. والحديث الثاني عشر مريان عبد الرحمن بن عثمان القرشي أيا لغا وريي رضي الله عنه أن طبيبا باه سأل رسول الله ويدي صلى الله عليه وسلم عن الضفدع رهي يجعلها حال يلهي في دواء داو، فنهى عن قتلها، دلكيدا نبي waa reebay. أخرجه أحمد baa soo saaray وصححه الحاكم وأخرجه أبو داود والنسائي. Nin dhakhtara oo dadka dhakhtariyaa rahi buu weydiiyey, wuxuu yidhi nabi allow, intaan dilo ayaan daawo ka dhigaa oo daawaan ka sameeya, ma ii bannaan tahay inaan daawo ka sameeyo? Nabigu yaaba loo dhowaan, yaan la dilin, yaan la dilin. Marka xadiidku wuxuu daliil u yahay calaa taxriimi qatli addafaadic, raha dilkiisu inuu xaaraam yahay, bahalka raha la yidhahdo. Wayaxrumu akluhaa, in la cunana xaaraam weeye. Limaada? Linahyi can qatlihaa, in la dilaan ba bannaanayn. Haddii wax dilka ku xalaal noqonaysa ay tahay, hal la disho nabigu dhaha sal allahu alay wasalam, wahuwa ijmaac, saasuu ku yidhi soo maaha. Laakiin maalikiyada waa karaaha leh, waa bannaan yahay raha in la cuno bikaraahatin bay maalikiyadu leedahay. Isagana sheekhu ijmaac buu sheegay, xaqiiqadiisuna waa sidaas. Maalikiyada bannaynaysa, culamada kale jumhuurta way xarimaysaa, sun badan baa ku jirtaa la yidhi. Oo shaygu nabigu hadduu amray in la dilo, la dilaba, aan la dhowraninba. Dilkaa nabigu uu ku amray in la dilo xaraam buu keenaya. Yaan la dili nabigu hadduu dhahana, amarkaa inaan la dilin u amray isagana xaraam buu keenaya. Imaam Shaafici baa saa yidhi raximah allahu tacaala. Oo shayga hadduu aayadda qur-aanka ay caddayso xaaraannimadiisa waa xaaraam, xadiidka rasuulka hadduu caddeeyo xaaraannimadiisana waa xaaraam, nabigu in la dila hadduu amrayna waa xaaraam, inaan la dilin hadduu amrayna waa xaaraam. Intaa markii laga soo waayo, aayadda qur-aanka ma xarimin, xadiidkii muu xarimin, nabigu dilkiisa ma amrin, dibilkiisa ma reebin. Carabtii hore ee dhaqanka fiicnayd oo waqti barwaaqa a joogto, shay shayga oo la dhaqmi jirtaa la fiirin. Hadday mustataab intay u arkeen wax fiican ay cuni jireen, xalaal buu noqon.
Haddii kale oy iska qaban jireen, xaraam khabiis buu noqonoo xaraam buu noqon. Kaasna waxa uu daliila carab caadadii waxa loo celiyay, maxaad ka wadaa baa layidhi. Wayuxillu lahum alayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith aan ka wadaabu. Ilahay waxa ayibka ah waa noo xalilay, waxa khabiidka ahna Ilahay waa naga xarimay. See lagu garan dadkii dadka ugu dhexdhexaadsanaa, ugu qiimo badnaa oo waqti barwaaqaa joogo, waxay xumaystaan waa khabiid, Ilahayna waa xarimay khabiidka. Waxay wanaajistaan waa ayib, Ilahayna ayibka waa xalilay buuri. Wasala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed. Subxana.